Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waid qaala Muusaa liqawmihi yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa altawaabu Alraxiim. Waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum alsaaciqatu waantum tanduruun. Huma bacathnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwaa. Kuluu min tayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 54 ee suuratu Albaqara ka mid ah. Qisadaynu kusoo dhex jirnay waxay ahayd qisadii reer Banu Israa'iil, iyada oo Ilaahay uu soo xusay tabaaraka wa tacaala nicmooyin uu siiyey oo fara badnaa, balaayooyin badnaayoo uu ka nabadgeliyey. Nicmooyinkaa waxaa ugu dambaysay nicmada xagga diinta iyo nicmada oo nicmada islaamnimada ah. Nebi Muuse calayhi salaam baa kitaab loo soo dhiibay. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Waa kitaabkii Towraad ahaa. Wa huwa maa yafriqu bayna alxaqi waalbaatil waalhudaa waaldalaala. Alfurqaan waa shaygaa kala saaraya xaqa iyo baatilka iyo hanuunka iyo baadida, si ay ugu hanuunaan. Wakhtiga kitaabkaa la siiyeyna waxau ahaa intii laga badbaadiyey ee Ilaahay uu ka nabadgeliyey cadowgooda kadib. Sida aayad kale Ilaahay uu ku xusay, walaqad aataynaa Muusa alkitaab min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Muusaanu siinay kitaabkii intii aanu halaagnay ummadihii hore kadib, faraacinadii markii la halaagay. Waxaa kaloo haddaba Ilaahay uu xusuusinayaa reer Bani Israa'iil waxyaabo kale oo gefafaho ay sameeyeen iyo dunuub ay galeen oo Ilaahay uu ka cafiyey oo uu ka dhaafay. Waid qaala Muusaa, wadkuruu waxaa xustaan reer Banu Israa'iilow, id qaala Muusaa liqawmih, markii Nebi Muuse qoladiisii uu ku yidhi, yaa qawmi qolyahaygiiow, innakum idinku dalamtum anfusakum, nafihiinni baa ku xadgudubteen, biitikhaadikum alcijl, samaysashada aad dibi aa caabudaan samaysateen, fatuubuu ilaa baari'ikum, waxa aa u toobad keentaan Ilaahaynii khaaliqa ahaa ee idin abuuray, faqtuluu anfusakum, nafihiinnana dila, daalikum khayrun lakum, taasaa idin khayr badana cinda baari'ikum, Ilaahayna agtiisa taasaa idin fiican, fataaba calaykum, markaa nafihiinnii layseena toobad keenteen Ilaahay waa idinka tooba aqbalay, innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu Alraxiim, mid toobad aqbal badan weeyaan, naxariistiisuna ay badan tahay. Nicmo kalea Ilaahay uu xusuusinayaa reer Banu Israa'iil oo loo sameeyey aabbayaashood, oo ahayd nicmatu alghufraani waalcaf waalsafxi can idunuub, iyadoo dunuubtii laga cafiyo laga dhaafay. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu u kacay Tuurusiine xaggeeda, isaga oo halkaa Ilaahay kula munaajoonaya oo waxyigii kaga soo qaadaya, ayaa waxaa ka soo dhex baxay mid mufsid ahaa ama dhulbi'is ahaa oo la odhan jiray Muuse Saamiri. Muuse Saamiri waxa uu reer Banu Israa'iil isku dayay inuu xagga fasaadka uga faa'iideeyo. Dabeedna waxau idhi, war Ilaaha Muuse uu xaggiisa u kacay ee uu daydayayaa waa dibiga halkan jooga, wuxuu waa dibi.
Waa naxaas iyo dahab iyo waxyaaba uu isku dhalaaliyey oo mujawafahoo gudihiisu sida bibiilaha oo afuufmayo sanqadhaya. Markaa waxa uu yidhi kanaa idiin ilaahaba. Dibigii bay dabeetana dul fadhiisteen. Ilaan caqliga bani aadamku markuu leexdo ka shimbiraha wuu ka liitaa. Dabeed kolkii uu Nebi Muuse soo noqday calayhi salaam ayaa waxa uu arkay inay halaagsameen. Ilaahay baana ugu sii warramay, Duurusiina ugu sii sheegay inay gaaloobeen. Suuratu Taaha ayaa Ilaahay qadiyadaa uu aada ugaga warramay, cibaadaday caabudeen dibigaa iyo Muuse Saamiri iyo xaaladiisii waxay ku dambaysay. Laakiin halkan Ilaahay waxa uu ku xusay habkii ay u toobad keeneen, oo markii ay soo Nebi Muuse ku soo noqday ayay yidhaahdeen waanu toobad keenaynaa. Toobaddii habkii ay u dhacday ayaa Ilaahay uu halkan ku xusaya. Waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi innakum dalamtum anfusakum buu ku yidhi kolkuu ku soo noqday. Naftiinnii waa ku gardarooteen, oo sidee baanay gardarro u ahayn qof caabuday makhluuq aan Ilaahay ahayn oo xaqii Ilaahay uu lahaa siiyey, sidee baanay gardarro u ahayn? Waxay ku naftoodii ugu gardaroodeen biitikhaadikum alcijl, samaysashada aad dibi samaysateen. Wuxuu waa cijl, balaag samaysateen baa Ilaahay uu leeyahay. Halkaa waxaa Ilaahay uu ku caddaynaya shay ay iyagu samaysteen oo mustanacahoo ay abuureen, sidee bay ugu sheegi kareen Ilaahay? Markaa Rabbi u toobadkeena oo naftiina laaya buuhi, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Toobadkeenkoodu sidaasuu ahaa. Waxaad arkaysaa axkaamtii ummadaha hore inay adkayd, culaysyaal waaweynina ay saaraayeen. Waxaa reer Banu Israa'iil loo oggolaaday toobadda, laakiin toobaddu noocee bay ahayd? Waxay ahayd inay isdilaan oo ay islaayaan, oo taas sidee bay ku dhacaysa? Kii dembigan galay kow waa in lagaga siiyaa, kii isagu berida ahaa ee aan gelin dembigaah waa inuu isaguna dilaa oo uu kow kaga siiyaa kii dembiga galay. Dabeed hore isugu dhici waaye, markaasaa daruur lagu sii daayey, sida kutubaha mufasiriintu ay ku qoraan, Ibnu Jariir Atabari sida kitaabkiisa uu ku qoray Shaykhulmufasiriin. Daruurtaasunbaa lagu sii daayey, dabeed way kala qarsoomeen. Seeftii baa markaa lala galay kuwii dembiga galay. Dad badan bay maalinta halkaa ku laayeen markaa. Daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Taasaa idin toobadaasaa idin fiican Ilaahay agtiisa. Markii dabeed arrintii ay ku tallaabsadeen, Ilaahayna waa ka tooba aqbalay. Innahu huwa tawaabu araxiim. Innaga toobadeennu waa caynkee? Sida ay u dhib yar tahay dee waa garanayaa qofkii diintiisa wax ka garanaya, wax ka fahmaya. Waxa ay tahay qofkii oo macsiyadii iyo gefkii uu ku jiray gacanta ka qaada waa mid, kana qoomamooda, go'aansadana inaanu dib ugu noqonin. Weliba haddii uu ahaa xaq bani aadamna waa inuu dib isaga celiya oo uu taxallul ka doonaa u yidhaahdaa iga saamax. Markaa Ilaahay waa ka dhaafayaa qofkii. Taasi haddaba gafay sameeyeen oo laga cafiyey bay ahayd. Gef kale haddana Ilaahay halkan uu ku xusaya oo ay galeen reer Banu Israa'iil, oo iyadana markii dambe Ilaahay uu ka badbaadiyey. Markaa intanoo arrimoodba waxa ay muujinayaan canaadka iyo madaxadayga u caadada ah nimankaa Yahuudda ah ama Israa'iiliyiinta la yidhaahdo, oo maanta aynu odhan karno caalamulislaami ama caalamka muslimiintu way ku dagmeen, oo kolba heshiis iyo camaliyatu salaam ayay la qaadanayaan, dabeetana afkoodaabay ka soo dhacdhacaysa ama ay ka soo butaacaysaa inay ballantaa jebinayaan ama aanay xaqaa'iq sugan oo ay hayaan aanay jirin. Wa id qultum yaa Muusa, wadkuruu waxaa xustaa reer Banu Israa'iilow, id qultum markii aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusew, lan nu'mina laka, waxalla waxa aad sheegaysa kuu rumayn mayno, xataa nara allaaha, ilaa aanu Ilaahay aragna, jahratan cayaan, oo aanu indhaha saarno. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, cadaab Ilaahay uu idinku cadaabay, qaylo iyo naar, wa antum tanduruuna, idinka oo eegaya. Humma intii balaayadaasi ay idinku habsatay kadib, bacadnaakum waanu idinsoo noolaynay, min bacdi mawtikum, intii aad geeriyooteen kadib, lacallakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Nimanka reer Banu Israa'iil markii ay caabudeen dibigaa ayaa Ilaahay uu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa waxa uu ku yidhi 70 nin ka soo saar, cudurdaar ha sheegteen Oo Ilaahay ha u cudur daarteen iyaga oo Tuurusiina kuu soo raacaya oo imanaya, oo reer Banu Israa'iilna odayaashoodii iyo cuqaashoodii ah oo laga soo xulay. Waxay ka cudur daaranayaan caabudiddii ay caabudeen cid aan Ilaahay ahayn. Dabeed nimankii markii ay soo raaceen Nebi Muuse calayhi salaam, Duurusiinana ay yimaadeen, ayay dhegaysteen Ilaahay hadalkiisa. Markay hadalkii maqleen ayay yidhaahdeen arina Allaha xataa nara Allaha jahra, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Muusew kuu rumayn mayno hadalkaasi inuu kii Ilaahay yahay ilaa aanu isaga aragno. Waa canaad xaddii ugu dambaysay ka gaadheen. Kolkii ay canaatameen, Ilaahay waxa uula dhaqmay sida cidda madaxa adeygta had iyo jeere ka hor timaadee fallaagowda uu ula dhaqmo. Saaciqa ayuu ku riday. Saaciqadaa waxaa lagu sheegay qaylo adag wadnaha wada goysay oo lagu sii daayo xagga Ilaahay kaga timid. Naar lagu habsiiyeyna waa lagu tilmaamay, iyaga oo qaarkoodba qaarka kale ay eegayaan naftu sida ay uga sii baxayso iyo sakaraadkiiyo dhibaatada haysata. Waana arrin culayskeeda leh, qofkii oo mashaqa ay ku habsatay marka uu haddana kiisii qaraabada ahaa ama saaxiibkiisii kale ee la socday ee isaga saacidi lahaa ama garabka qaban lahaa oo isna liita uu arko, waxa weeye murugadu way kusii badan tahay qofka ah. Wa antum tanduruun, jumladaasi macnahaasay bixinaysa. Dabeed Nebi Muuse calayhi salaam markii uu intii la socotay ay halaagsameen ay wada dhinteen, ayuu erge Ilaahay u dirtay, waanu qayliyey. Qur'aankaana ka warramay, waxa uu yidhi: low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay atuhlikunaa bimaa facala asufahaa'u minna. Ilaahayow haddii aad doonaysa iminka ka hor aniga iyo iyagaba waadna halaagi kari lahayd. Ilaahayow ma waxaad nagu halaagaysaa wixii ay sameeyeen kuwan sufahada ah ee caqliga gaaban ee annaga naga mid ah? Ilaahayow soo noolee buu leeyahay. Dabeetana waa loo aqbalay. Ilaahay baa soo nooleeyey kolkaa kuwa iyaga ah, sida halkan Ilaahay uu ku xusay. Waxaanay ahayd mucjizo ayay ahayd Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Humma bacatnaakum, waanu idinsoo noolaynay buu Ilahay yidhi, min bacdi mawtikum, intii aad geeriyooteen kadib. Muddadu may dheerayn ee way gaabnayd intay mootanaayeen. Lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Mar walba dhibaatadaa intoo ay idinku dhacdo laydinka dulqaadayo waxa ay tahay bal inay inuu soo noqdaan oo ay mahadnaqaan. Weli Ilaahay waxa uu xusayaa nicmooyinkii uu siiyey reer Banu Israa'iil. Wadallalnaa calaykum buu Ilahay yidhi, waxaanu dushiinna hadhaynay alghamaama daruur. Wa anzalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay almanna xabag barsheed iyo wasalwaa hilib duban. Kuluu cuna buu Ilaahay yidhi, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabahaanu idinku arsaaqneennu idin siinay kiisaa macaan ee wanaagsan daaqa oo cuna. Wamaa dalamuuna, kumaanaan gardarroonin buu Ilahay yidhi haddii aanu dhibaatooyin Qur'aanku uu sheegay ku ridnay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin iyaga ayaa ahaa naftooda un kuwa dulmiyaya, ku xadgudbaya, wanaagay leedahay adduunya aakhire midna aan garanayn. Nimankaa reer Banu Israa'iil markii la yidhi ardulmuqadasa Baytalmaqdis gala oo dega, nicmo badanna way leedahay. Niman baa laakiin ku jira camaaliqa ah oo waaweyn oo ummadii hore ka hadhay oo daalimiin ah, kuwaa la dagaalama oo jihaad ku qaada oo ka xoreeya ayay diideen. Dabeetana way ka meeraysteen. Waxaa markaa Ilaahay uu ku riday tii 40 sanatan yatiihuuna fi l ard, 40 sano ayay dhulka dhexdiisa ku wareersanaayeen. Ilaan Ilaahay cidda uu doonayo markuu doonayo inuu dawakhiyo way u dhib yar tahay. Kolkaasaa loo hadheeyey. Dabeetana markii Nebi Muuse uu Ilaahay u baryey ayaa daruur loo hadheeyey. Waxaa kaloo raashin ahaan loogu keenay almanna wasalwa, waa xabag barsheed iyo malab fiican iyo hilib duban. Ilaahay waxa uu leeyahy war nicmadaa cuna oo ku shukriya oo mahadnaqa. Tii markii ay diideen baa dabeetana Ilaahay halaagu ku sii daayey. Waana kaa aayadda ku tilmaamee Rabbi yidhi: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Kumaanaan gardaroonnina waxay ahaayeen kuwo iyagu naftooda dulmiyey. Qofkuna haddii uu macsiyo sameeyo waxa xaqiiqo ah oo sugan inaanu Ilaahay waxba yeelayn, cid kalena waxba u dhimayn, laakiin musiibadu isaga ay kusoo gondo noqon doonto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii isaga ka amar qaatay aan ka fallaagoobin naftooda dulmiga ay leedahayna ka badbaadiya. Dariskani halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.